Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagu gorfeynayay ciwaanka boostada, taasi oo muhiimad u yeelan doona ganacsatada Somaliland, iyada oo wejigii koowaad ee ciwaanka boostada hore loo soo dhammaystiray, islamarkaasina loo sameeyey dhammaanba hay-adaha dowladda. Daafurka wejiga labaad ee ciwaanka boostada oo maanta ka qabsoomay rugta ganacsiga Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, gudoomiyaha rugta ganacsiga, badi ganacsatada kala duwan ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sheekh Suufi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey wejiga labaad ee ciwaanka boostada iyo sida ay faa'iido ugu yeelan doonto ganacsatada kala duwan ee Somaliland.
Cunwaankan postal addressku waa sumadda lagu garanayo qofka goobtiisa si shakhsiya iyo si maaragtay haday noqoto ganacsato ama xafiisyo kale. Cidda ugu horse ugu baahana waa ganacsatada weeyi. Macaamiil baad u adeegeysaan daatiin ganacsato, sidoo kalena ganacsato kale aad wax ka soo iibsanaysaan. Marka cidda ugu badan ugu horeysa horta waa ganacsatada. Waxa weeye xidhiidhka ay mar walba u baahan yihiin. Postal addressku wuxuu ka caawin doonaa ganacsatada dhinaca inay xogtooda si fudud loo helo, iyagu markaa ay cidday adeega ama alaabta ay ka iibinayaan, badeecadda, iyo cidda iyaguba ay ka soo iibsanayaan. Mar badan waxa dhacda dadaydaan horey soo aqoon in la wada xidhiidho. Marka postal addresska ama cinwaanka boosta wuxuu fududaynayaa in si fudud loo wada maar xidhiidho. Waxaaba idinka caawinaysa waxaa ka mid ah marketingka iyo xayeysiiska. Hadaad kolley ma qof macmiiloona oo laga yaabaa in mararka qaarkood la adeegsado xagga telecomka ama fariinha loo diro max noocaasa laga adeyna. Waxyaabaha kala baahantay waxaa ka mid ah inaad u adeegsataan marketingka iyo xayeysiiska, waayo markaad qof garanayso meeshuu joogo iyo waxaa kaloo iyaduna ay ku leedahay door weyn waxaa la yidhaha know your customer, KYC da.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydid Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Barnaamijkan ay wasaaradda iyo shirkadda GSL inoo soo bandhigeen runtii waa barnaamij weyn oo wax ku ool ah oo wax ka tari doona dhammaan boostada aynu u baahannahay, oo ah haddaynu nahay ganacsatada addressinka. Qofku marka uu meherad leeyahay, haddii aanu aqoonsiga waddada hormarta iyo meheradiisa lambarkeeduba aanu sugnayn, warwareeg iyo tilmaan unbay ayay noqonaysaa. Inkastoo infrastructureka dowladda iyo ganacsigu kala horreeyey oo ay dowladdu runtii imika networkinka dhan ay xil iska saartay inay ka daba tagto intay soo gaadhsiiso, waa barnaamij aynu u baahannahay. Waana laba nooco: midna waa ta localka ah, midna waa ta internationalka ah. Tan arrimaha tan gudaha waxna waynu kala iibsanaa oo innagaa gudaheena wax kala iibsanaa, dabeedna isu gudbina. Waxay inoo fududeynaysaa ninku isagoo meheradiisa jooga inuu meherada kale la hadlo, dabeedna telefoon ku weydiisto, dabeedna usoo raro alaabta, dabeedna u tilmaamo meesha ay tahay meeshiisu. Midna waa gobollada, insha Allah way gaari doonaan. Midna waa dibadda oo internationalka. Taa dibaddana waa gaari doonaa insha Allahu, inaynu inagu ciddii aynu la xidhiidhnay caalamka wax kala iibsano ay adreskeena inoogu soo rido boosta waraaqaha oo ay muxuu ahaa inoogu soo diraan xafiisyadeena lainagu soo gaadhsiiyo. Iyaduna waynu gaari doonaa. Waa tallaabo hor lahoo wasaaraddu runtii ay qaaday iyo shirkaddan la shaqaynaysaaba. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxtarkeedana waa aqoonsannahay. Ganacsatada dambe dhalinyarada ah ee iyaguna dee la kowsaday baa iyaguna u baahan inay aqoontan bartaan. Raggii hore u garanaya oo ka wada shaqayn jireen hawshan. Iminka halkan directorygii 21-ka ayaa ina hor yaalla. Marka aynu insha Allahu sanadka dambe samayno ee qof walba meheradiisa halkaa loogu qoro postal addresskiisa, u baahan maayo dayday. Dibadda wixii uga yimaadana uu helayaa, gudaha wixii uga yimaadana uu helayaa. Marka aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya wasaaraddu, ugula ammaanaya wasaaraddu tallaabada ay qaaday. Annaguna waa soo dhaweynaa, waa kala shaqaynaynaa hirgelinteeda iyo barnaamijkeedana. Marka aynu qaadanno ayaynu ka wada hadli doonaa insha Allah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.